Hurdada waa umaleynaa, hurdada inaan iska yareeyo oo cibaado si fiican u cibaadaysto.
Iska yareena xanta iyo ruufiyaanimada, isku dirka, sababtoo ah inteena badan bulshadeena badarka way ka soomaan, laakiin afka iyo hadallada xunxun ma ka soomaan.
Xanta filmaanta fiirsanaayo saa'id, laakiin cuntada iyo xanta waaye. Iyo shukaansiga badan.
Ka mid ah aflagaadada, ka mid ah xantaa, ka mid ah qofka salaada hadduu tukanayn soonkiis waxba kama jiraan, familkaada xiriirina ka mid ah, waxyaalo badanaa jira. Heesta hadda sidoo kale way jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waxaas dhan dhammaan ha ka digtoonaada.
Maalmo kooban ayaa naga xiga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa jira waxyaabo kala duwan oo dadka nolol ahaan ay la qabsadeen ayna adag tahay inay iska daayaan. Ma jirtaa shay aad isticmaasho sanadka intiisa kale, balse laakiin aad jeceshahay bisha Ramadaan markii la gaaro inaad iska dayso? Waa su'aasheenna maanta aan weydiin doonno bulshada. Jira waxaad isticmaasho sanadka intiisa kale laakiin aad jeceshahay bisha Ramadaan markii la gaaro inaad iska dayso?
Aniyo way jiraan. Waxaa ka mid ah aaladaha social media, ugu soo horeeyaan barta TikToka ilaa Facebooka iyo wixii raacan aaladaha social media, haddii laga reebo WhatsApp. Intii kale waxaan jeclahay bisha Ramadaan inaan iska daayo. WhatsApp waxaa waaye waa asxaabtaada kiya kala xiriir, laakiin aaladaha kale wax faa'iidaba ma lahan aan dhihi karaa. Bisha Ramadaan in oo laga baalmaraa aan jeclahay. Aan naftirkii waa ka baalmaraa. Dhalinyarada kale igu xiran iyo kuwa kale TV-gan ku xiran waxaan leeyahay aaladaha qaarkood aan qurux badnayn in la iska diibo, laakiin aniga ahaan, Yunis ahaan, waxaan aadaan u jeclayn inaan isticmaalo soonka marka la gaaro TikTok iyo wixii raacaan, because faa'iido ma lahan.
Waqtigaaga ugu badan muxuu ku baxaa bisha Ramadaan markii la gaaro?
Oo social media?
Maya, bisha Ramadaan macnaha waqtigaaga ugu badan maxaa ku bixisaa?
Bisha Ramadaan horta waan shaqeeyaa. Intii shaqada aan ku jiro waxaa waqtiga ugu badan shaqaday qaataan, laakiin marka shaqadeyda aan ku soo laabto in badan waxaan ku bixiyaa inaan Qur-aanka iska akhriso, iska tasbiixsadaan ku bixiyaa bisha Ramadaan.
Way jiraan su'aalooyin badan waaye. Waxaa ka mid ah aflagaadada, ka mid ah xantaa, ka mid ah qofka salaada hadduu tukanayn soonkiis waxba kama jiraan, familkaada xiriirina ka mid ah, waxyaalo badanaa jira. Heesta hadda sidoo kale way jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waxaas dhan dhammaan ha ka digtoonaada.
Adigo waxyaabaha iska daynaysa maxaa ka mid ah oo hadda kuu qorshaysan?
Aniga hadda macnaha aflagaadada, heesta ma waxa wax kasta waa jooji rabaa, macnaha dikriga in la badiyo. Ya bishan waa bil barakaysan waay. Marka shayaadiinta waaweyn dhan waa la xiraa, saas waay marka.
Bisha Ramadaan markii la gaaro waqtigaaga ugu badan muxuu ku baxaa?
Waqtiga ugu badan wuxuu ku baxaa because of the Quran. Qur'aanka macnaha in la xifdi waayo. Qofka salaatu taraawiix, to get up in the morning, salaada taraawiix waa in lagu dadaalo qofka every nine of because of the Quran. Qofka haween kasta macnihi juhdi fara badan inuu Qur'aanka geliyo waay. Ya marka saasaan dhehi lahaa.
Waqtigaaga ugu badan wuxuu ku baxaa Qur'aanka?
Waqtigii ugu badan waxaan ka bixiyaa Qur'aanka haddii Ilaahayna gaarsiiyo iyo taraawiix
Labadaas.
iyo dikriga in la badiyo maalinkas. Qofka 100 jeer inuu dikriyo waayo qofka, subxaan Allah walxamdulillah, maalin kasta inuu dikriyo, every day maalin kasta inuu dikriyo laga rabaa qofka. Okay.
Way jiraan waxyaabo badan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan iska yareeno xanta iyo ruufiyaanimada, isku dirka, sababtoo ah inteena badan bulshadeena badarka way ka soomaan, laakiin afka iyo hadallada xunxun ma ka soomaan. Inkastaan hore u adeegsan jirnay, haddana waxaa sii jecelnahay inaan sii hormarino barnaamijkaas, dadka kale inaan ka hadalno inaan iska xirno.
Bisha Ramadaan markii la gaaro waqtigaaga ugu badan maxaa ku bixisaa?
Waqtigayga ugu badan waxaa ku bixiyaa inaa Qur'aan la akhristo, in la istikfaarsado, inaa iskuulka ama danaheena waxyaabaha faa'iidada noo eh inaan aadno. Waxyaabahaasoo ku bixinaa. Adaa mudan.
Way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Xanta, filmaanta fiirsanaayo saa'id, laakiin cuntada iyo xanta waaye. Iyo shukaansiga badan.
Aad jeceshahay inaad iska dayso?
Haa.
Bisha Ramadaan markii la gaaro waqtigaaga ugu badan muxuu ku baxaa?
Walaa cibaado ku baxaa dhihi karaa. Laakiin maalmaha kale heesaha iyo waxyaabahaas inaan iska dhegeysto waa jeclaha, laakiin bisha Ramadaan maadaamay tahay bil oo kheyr ah inaan ka faa'iideysto waa jeclaha. Kole Ilaah iga madoobay dhaa wax kala sheegay ma aqaanimo, laakiin dhib ma laha.
Gabdhaha sidoo kale u xan badan maxaa inta fariin oo ugu diree?
Walaalayaal, xanta aa iska dayno, bil Ramadaana soo dhow, aa ka faa'iideysano dhammaanteenabo. Marka wax fiican hala sameeyaa dhihi lahaa, aan cibaadada hala badiyo.
Xantana la soo daayo.
Xantaa la isku daayo, xan weyna dhibtay, subxaanallaahi. Dhib ma laha, marka halahaas le waaye.
Aad iyo aad waxyaalo badanaa ka mid ah.
Horta kow waxaa fiican in laiska dhaafo qofka in la xanta, aaday u fiican tahay in laiska dhaafo, in mar walbaba ku dadaashid cibaadada iyo bisha barkeysan oo Ramadaan, qofka kaa danta yar oo qofka dhibaataysan inaa caawisid ayayna aad u fiican tahay. Qofka kale yacni dhiban inaad mar walbaba kor aad u qaadid afurkiisa, waxyaalahu u baahan yahay oo kale, suxuurta oo kale inaad tabarucaad aad samaysay aad u fiican tahay. Cibaadaday ka mid yihiin waxyaalahaas oo dhan, inaad qof afrisid, inaad xanta iska daysid, inaa qur'aan akhriska oo kale inaad badisid, cibaadadoo kale mar walbaba inaad waxyaalahaas oo kale inaad isticmaashid aad u fiican tahay marka.
Maxaa ku go'aansan adiga hadda inaad iska dhaafto? Maxaa ka mid ah waxyaabaha liis kugu jira inaad iska dayso?
Wallaahi horta koley aan waxyaala dembi liiska miigu jiraan, waxyaala wanaaga liiska iigu jiraane inaad sii kordhiya oo kor u sii qaada aad u jeclahay. Marka aad sii wanaajiyo waxyaalaha khayrka oo kale, cibaadadoo kale, ina soonka oo kale oo maalinba kaa tegin, shaydaana kaa yacni kaa tambadinin, qofka masaakiinka oo caawisid, dulmigaa iska daysid, dadka dirarayo oo shaydaanka ka tambadin inaad yacni wacyigelina u samaysid, aad runta cadaaladdaad ka shaqaysa aad u fiican tahay. Waxyaalahaas ay qorshaysan kule hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bisha Ramadaan markii la gaaro waqtigaaga muxuu ku baxaa ugu badan?
Cibaadadu ku baxaa iyo soonka oo kale, sakada, yacni sakaabaadka oo kale, waxyaalahaas iyo bilooyinka kale soo wajahan waxyaalahaas oo ku baxaa maahine waxyaalo kale oo dhibaata kuma baxaan. Marka aad u fiican tahay, idinkana waa TV ahaan aad idinku mahadcelina waxyaalaha bulshada u haysiin. Maasha Allah, jazaak Allah khayr alin leeyahay. Koley idinkana ku dadaala koley sidaa wacyigelinta bulshada u wadaan, maasha Allah.
Aad iyo aad waan jeclahay waxyaabo badan oo aniga hadda isticmaalo inaan iska dhaafo.
Maxaa ka mid ah?
Adiga way fara badan yihiin, sidoo kaleeto oo sida balwadaha muqaadaraadka oo dabiiciga ah isticmaalo iyo sida istimaaca gabdhaha oo loo tago inaan iska daayo iyo waxyaabo fara badan waaye. Kuwaasaan jeclahay inaan iska dhaafo.
Bisha Ramadaan markii la gaaro waqtigaaga ugu badan muxuu ku baxaa?
Waqtigeyga ugu badan wuxuu ku baxaa cibaadada iyo soonka xafidaadiisa iyo waqtigeyga inaan ilaashado sidoo soonkeyga oo iga halaabin, meelaha xunxunna aan ka fogaado. Intaasaan jeclahay inaan sameeyo. Diiraddeydana waxaan saaraa shaqada. Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib.
Wade ma jirtaa waxaad iska dayn doonto marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan? Noogu reeb qaybta hoose ee faallada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.